Guddoomiyaha dalladda ay ku midoobeen shirkadaha bixiya adeega caymiska ee Somaliland, Mudane Maxamuud Nuur, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey daahfurka adeega caymiska gaadiidka oo Somaliland si rasmiya maanta looga daafuray. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in adeegan caymisku uu yahay mid muhiimad badan u leh Somaliland, sidoo kalena la joogo wakhtigii la caymin lahaa gaadiidka, maadaama ay aada Somaliland ugu badan yihiin shilalka baabuurtu. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey guddoomiye Maxamuud Nuur ujeeddada iyo muhiimadda Somaliland u leedahay adeega caymisku iyo sidoo kale shirkadahani adeegyada ay diyaarka u yihiin.
Dee stages buu soo maray kolley caymisku. Mar aan wax cidiba garanaynin baa jirta. Iminka inkastoo weli aanay dadku aqoon badan u lahayn, haddana mar uu waxaa jirtayba aan cid garanaysaaba ay yareed. Maanta waxoogaa dee shirkadaasan samaysmay oo waa laga yaabaa in sidii hore 20% ama 30% ay garan karaan, laakiin mar ay 1% ama 2% ka garanayeen ayaa jirtay. Intaa markaan ka tago, anigoo ku hadlaya magaca sidaan horena u sheegay muxuu ahaa dalladda shirkadaha insuranceka ee Somaliland, kana mid ah boardka insuranceka Somaliland, magacoogana ku matala shirkadaha boardka ahaan. Runtii saad sheegay, waqti dheer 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 bay soo socotay. Waxaan xasuustaa dee 2001dii markaan anigu shirkaddii ugu horreysa dalka ka bilaabay, dadku waxay ii haysteen waxaana may garanayn wax, yani qof somehow anyway qof nooc iska dawaqsan uun. La yaabna may lahaynoo dee wuxuu qofku marka dadku waxay wixii waxaa yidhi bini aadamku waxaanay garanaynin waa cadow. Marka kolley dadku la yaabkaa kuma ceebaysanayo. Hase ahaatee maanta waxaan nasiib u yeeshay in aan joogo kana qayb galo daahfurkii in la yidhaahdo caymiskii Somaliland dalka waa ka furan yahay. Taas waa qodob. Ta xigtana waxa weeyaan caymisku noocyo badan ayuu leeyahay, baahiyo badanna way keenaan. Runtii marka laga hadlana innaga ismalihii in ay wada bilaami doonaan caymisku maalin qura ama sanad ama laba ama saddex, laakiin way kala mudan yihiin oo way kala horreyn doonaan. Innaga mudnaanta koowaad ee caymiska aynu u baahannahay waa caymiska gaadiidka. Saan hore uga dhawaajiyey, shilal badan baa dalkeena ka dhaca. Waxaa shilal iyo khasaare ay geystaan sanadkii ilaa 50 milyan baa lagu qiyaasay khasaaraha shilalku ay geystaan. Waxaa sanadkaa dhacay 50-kaa milyan dadkunbay dib ugu noqdaan oo haddii Alla ku sama ogol yahay jeebabkooga ay ka soo baxdaa. Marka haddii dadku intii gaadiidkale ay iscaawiyaan oo ay iyagu samaystaan sanduuqan imika takaafulku isagu waa nooc tacaawun ah, uu ka duwan yahay kii conventionalka ahaa ee caadiga ahaa. Laakiin kan islaamiga waa nooc tacaawuna weejaan. Waxa weejaan hebel iyo Faarax iyo Jaamac iyo intaynu isku tagno aynu lacag meel dhiganno, aynu hebel kaga bixinno ciddii wax soo gaadhaan, wixii inoo soo hadhana aynu qaybsanno, hadday wax siyaado noqdaan aynu sanadka dambe ku darno. Waa qadar caynkaas oo islaamika ah. Kan kale ee isagu conventionalka ama dee dhulka reer galbeedka aad looga isticmaali jiray wuxuu isagu kaga duwan yahay lacag baa lagaa qaaday, lacagtaa lagaa qaado wixii soo hadha ciddaa shirkadaasunbaa iyadu qaadanaysay, hadday khasaara timaadana iyadunbaa bixinaysay oo ku fargaraynaysay. Intaa markaan ka tago, dee runtii wax kaloon ku daraa ma jirte. Waxa weejaan Somaliland waxaan odhan lahaa iyo dadkaba idinkuna maadaama TV-yadii iyo dadkii publicityga iyo wax badan gaadhsiinaya tihiin in aad inoo publicize garaysaan, waana baahi weyn oo ajar badan ku jiro in aynu dadkana fahamsiino lana dhiirigeliyo.
Gudoomiye, waxaan ku weydiinayaa, dad badan waxay isweydiinayaan Somaliland marka la joogo caymiska, marka la yidhahdo gaadiidku dhaqaalihiisu la mid maaha dalalka kale oo dhaqaaluhu ka yara badan yahay, dadkana access uma laha in dhaqaale intaa leeg ay bishii bixiyaan. Idinku shirkad ahaan maxaad u qoondayseen bulshada gaari kasta oo caymiska soo gelaya inuu imise bixiyo? Midda kale, gaadiidka laftarkoodu ma waxa weeye waxaad cayminaysaan gaadiidka dekeda ka soo gala mise gaari kasta oo Somaliland dhex mara?
Horta weriye, waa su-aal aad u fiican runtii oo qiimo badan oo tan aan sheegaynay publicityga ama wacyigelinta qayb ka ah. Horta gaadiidku ka dalka jooga iyo ka soo degayaba waa loo baahan yahay. Caymiska waa looga baahan yahay hadduu dalka soo gelayo oo deked ka soo gelayo ama uu dhulkaba ka soo gelayo ama kan iminka jooga uu yahay, horta caymis waa loo baahan yahay. Taas waa qodob oo waa daruuri. Caymiskuna micnihiisu waxaan qasab looga dhigay gaadiidku waa killer ama waa dilaah. Qofkaa dilaag waxaa dilaagi i geystana waa ina cidi damaanad qaataa. Yani shuruucdu wuxuu halkuu ku base garaysan yahay shaygana seetaa waa shay dilaa, waxbuu dili karaa, wax khasaaruu geysan karaa, intuu doonaba ha leekaadee. Marka yaa damaanad qaadaya weeyaan waxa uu geystay. Marka sidaasa horta insuranceku sidiisuba gaadiidka u cover garaynaya. Marka su-aasha ama kuwa soo degay ama kuwa jooga, kuwa labadaba way noqonaysaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee ah qiimaha, Horta qiimuhu iyada laftirkeedu wuxuu ku xidhan yahay kolba shilka aynu geysano. Haddii shilalkeenu farabataana, dee shirkaduhu qiimaha way kor bay u qaadeen. Waayo waxa weeyaan dee markaad 100,000 keenta iyo markaad 500,000 keentaa, dee lacagta qofka lagaa qaadaya, qaadhaan baa laga qaadaya, qaadhaanka laga qaadaya isku mid noqon maayo. Kuwaasina waqti bay socon doonaan oo qiimeyn rasmiya waxaa la heli doonaa markay dhowr sannadood, 2 sano, 3 sano, 4 sano socdaan ayaa qiimeyn rasmiya la heli doonaa, talow inteebuu noqon karaa. Laakiin waxaan sheegayaa uun dhaqaale xumada iyo waxaan jeedaa dadka iska dadka nooc classka ay kala leeyihiin ummaddu. Wadamo badan oo Afrikaana iyo caalamkaba kala mid baynu nahay. Imiga dee Djibouti ba kala mid baynu nahay. Waa laga yaabaa purchasing powerkayga inuu xoogayna yara dhaamo, laakiin still insurance-ku waa qaali, qofkuna uu ku qasban yahay. Kenya anu waxaan garanayaa beryaha qaar beri aan tegey, gaadhi taxiyaa ku qaadayo, waad naxaysaa gaadhigan talo nabadqab ma kugu geyn doonaa halkan, yani albaabka inta Ambasador ma kaala bixi karaa baad odhanaysaa. Haddana waa insured gaadhigaasi oo waa mudamin. Marka qiimuhu ismelihi Ilaahay idankii wax badan oo ay dadku avoid garan kari waayeen ayuu noqon. Waxaan rajeynaya inuu wax dadku midna ku darso oo war ninka gaadhi kaxaystay ee shidaal ku shubay ee birta ka jabaysa iibsanaya muxuu kana u samayn waaye? Yani waxa weeyaan haddii bishii $10 kaaga soo hagaagayna ama $20, dee u qoondee $20-ka bishii si sanadkii markaa u noqdo dhowr boqoloo dollar. Marka wiigii mise shidaala lagu shubtaa? Waxaan filayaa qofka ugu yeera wiigii $15 oo shidaal ku shubtaa qofka dee caadi u socda. Marka haddaad wiigiiba $15 ku shubanayso oo bishii 100 iyo dd ay kaaga baxayso shidaalihi, dee ugu talagal inaad sanadkii intaad bil bixiso aad sanadkiina gaadhigaaga ku caymiso. Marka inaha ismelii wuu ka badan doonaa.
Gudoomiye, dadku inta badan Somaliland marka la yidhahdo waxaa la yidhahdaa rule regulationskii gaadiidka ee wasaaradda gaadiidku inta badan darawalinta laguma xakameeyo gaadiidkii, oo shuruucdii, liisan qaadistii, wadamaristii, calaamadihii, wixii o dhan baa ka maqan. Shilalkeenuna aad bay uga badan yihiin. Qofkii marka uu shil galo, shil galo, shil galo, dhibaatay ku noqonaysaa in markaste lacagtiisa ay korodho. Idinku qofka inteebaad u ogashiin mise jeer la caymiyo?
Horta system buu leeyahay caymiskiyo. Mid waan kuu qirayaayo, dowladdeena kolley Rooma habeen lama wada dhisin baa la yidhi, oo wax badan oo especially markay timaado gaadiidka iyo dirawalka kaxaynaya iyo wax badan bay naga dhiman. Anigu gaadiidley baan ahayoo kolley dadka gaadiidka ugu badan dalka maamulaan ka mid ahay. Shirkadda Bariga Galbeed anigaa maamula, gaadiidkaygana waa ninkii anaana sameeyey. Cilladaha ugu badan ee accidentku keenaana anuu igu dhacayba, oo Carabta waxaa tiri azala mujara qabla dabiib, yani ninka xanuunku ku dhacay wax weydii inta aanad dhakhtarka u tegin. Marka pointku waxa weeyaan way jirtaa waxyaalaha badan ee looseka ah, especially marka laga tago tayada gaadiidka, iyo waxa kaloo aad iyo aad u muhiimo in wax laga qabto. Kolley hay'ad ahaan aanu doonayno inaan wax ka qabanno ama aanu dowladdaba la kaashano waa dirawallada. Waa in qofka dirawalka uu trained noqdaa. Midda kale, adduunyada dirawalnimintu dee qof innaga waxaad arkaysaa in qof steerinka qabsaday oo warqadana gidaarka looga soo qaaday, dabadeedna gaadhigu doonaba kaxaynaya. Waa inay stages kala yeeshaan. Weliba gaadiidka commercialka ah waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii dad qaadaya commercial ah iyo gaadiidkan xamuulka, kuwaasoo kale waxay leeyihin category gaara ayay leeyihiin oo loo sameeyaa. Laysankooga waa wax kale, indhahaa la eega, qofka caafimaadkiisaa la eega. Yani midda kale, driving licenseku ma aha xaq uu qofku leeyahay. Waxaa la yidhahdaa waa privilege, waa siyaada, waa xaq siyaado qofka la siiyey. Xaqaa siyaadadana shuruud buu ku qaataa. Shuruudduna waxa weeyaan inuu buuxiyo waxyaalo badan. Caafimaad ahaan waa inuu buuxiyo. Haddii indhahaagu aad habeeno leedahay, way igu dhacday drawal aan ana inamadaydu taskareynin oon caafimaad laga soo qaadin, habeenuu lahaa gaari cusub brand new habeennimo dabada ka galay. Markiiba waanu sheegay, waxaan ku war gaariga dhakhtarka inanka dhakhtar u dira baan ku idhi drawalkaasi. Intii dhakhtarka lagu jiray maalin laba wiigii dambe haddana ku kale dabada ka galay. Marka waxa weeyaan waxyaalahaasoo dhan waa loose, waanu ognahay, laakiin waxaan rajaynayaa waxyaalaha imika iman doona ee waayo baahidu markay timaadaa inta badanna wax lagu dhaqaaqa. Iminka waxyaalahan gaadiidka caymiska aan uga hadlaynay, gaadiidku baahidii baa durba nin walba taabatay. Shidhowna marka ninka ay taabatay gaadhiga wada ee la yidhaahdo muxuu ninkan caafimaadkiisu waa side ee isaga laba jeer, saddex jeer, yani marka hadhow talo waxaa imanaysa in la controlo qofkan oo laysankiisiina lagu controlo, caafimaadkiisii lagu eego, xaq ma u leeyahay inuu gaadhigan kaxayn karo. Waa privilege, waa naga idin idhiyo, waa siyaada, waa xuquuq siyaada ah. Marka haddaan xuquuqdaa siyaadada ah bixinaynin, dee qofka la siin maayo laysan. Nin indhalaan miyaa laysan la siinaya? Laakiin ninka indhaha leh caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo xaq buu leeyahay. Noloshuna waa waxna waa wax basic oo qof waliba uu xaq u leeyahay, waxna in gaara xaq u leh. Qori ma qaadan kartid haddanaad qof mas'uul ahayn. Haddana qori miyaadan qaadan karaa? Suuqa la qaadan karaa? Ma qaadan kara, waa dilaa.
Laakiin marka aan doonay inaan qori qaato ama baastoolad qaato, waa inaan soo sharciyeeya, waa in mas-uuliyaddii inaan qaadi karayana layga hubiya. Driver license waa noocaas oo kale. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in waxaas ay noqdaan waxyaalaha iyana imika daba socda ee sida dhaqsaha u bilaabmi doona insha Allah.
Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.